Waa waqti dahabiya, waa waqti uusan jirin qiimo gooya. Dadka dunida saaran kama faa'iidaystaan ilaa in yar oo guul raadisa maahane. Waa waqti ay maskaxdu fresh tahay, naftuna ay nasiimo dheer ka soo baxday. Waa saacadihii bedeli lahaa noloshaada. Waxaa la joogaa bilowga maalintaada. Waxay waa cusub u tahay dadka riyooyinkooga rumaynaya, rajadooduna ay sarrayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kaliya muuqaal cusub. Haddii aad tahay qof dhafra, waxaad la yaabaysaa markaad aragto qof hurdad ka kaca 5ta aroornimo. Waxay kula tahay inaysan macquul ahayn arrintaas, ama qof walba oo xilligaas sariirta ka kaca in uusan fayoobeyn. Laakiin ogow, waa dadka caqli iyo fikir fiican adiga. Wax badan ayay ka faa'iidaan wakhtiga aad la fajacaysa ay kacayaan. Inta badan dadka horumarka ka gaara nolosha waa kuwa aroortii hore ka kaca, waxaana jira sababo fara badan oo arrintaas ku yimaada. Kicitaanka subax hore waxaad dareemaysaa firfircooni iyo kalsooni. Marka aad toosto aroor hore, inta badan waxaad maalintaada ku bilaabaysaa fahmad fiican iyo furfurnaan. Waxaad ka fakaraysaa suuragelinta waxyaabo badan oo u wanaagsan noloshaada iyo horumarkaaga. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa in aad si fiican wax u xifdido. Ma og tahay in kicitaanka aroorta hore uu ka dhigan yahay inaad helayso hurdo tayo fiican leh? Soo kicitaanka subaxa hore wuxuu jidhkaaga u sahlayaa inuu isticmaalo tamar fara badan, weliba sidii loogu talagalay. Kadibna waxaad hurdo u baahanaysaa xilli hore oo wakhti ku habboona. Waxaa kaloo jira faa'iidooyin fara badan oo dhinaca maskaxda ah oo laga helo soo kicitaanka aroorta hore, sida inuu qofku farxad fara badan uu dareemo. Waxaad helaysaa wakhti aad ku qorshayso maalintaada. Subaxda hore waa xilli ay shanqartu yar tahay, cid ku mashquulinaysaana aysan jirin. Waxaad ka badbaadaysaa degdega gala marka aad shaqo u socoto ama waxbarasho. Waxaad yeelanaysaana habdhaqan wanaagsan. Inta badan dadka habeenkii dhafra kuma fiicna fulinta ballanqaadyada ay dadka kale la galaan. Sababta ay taasi u dhacdaa waa in qofku uu maalintii saacado badan hurda ku qaato, haddii subax meel laga sugayan xaadir uusan ka ahayn. Marka aad la qabso kicitaanka aroorta hore,
waxaa dhammaanaya
dagaalkii aad saacadda kula jirtay marka ay kugu kiciso qayladhaanta. Akhlaaqda wanaagsan waa mid ku anfacaysa adduun iyo aakhiraba. Wakhtigaaga waxaad u isticmaali kartaa inaad jimicsi samayso. Dabcan marka aad hurdada ka kacdo subax hore, waxaad helaysaa dhowr saacadood oo dheeri ah. Taasina waa fursad aad ku isticmaali karto in aad jidhkaaga jimicsi u samayso. Waxaa intaasii dheer in wakhtiga ugu habboon ee jimicsi la samayn karo uu yahay subaxa hore, maadaama dhiiggaagu uu qabow yahay, qoraxduna ay qabowdahay. Jimicsiguna waa laga maarmaan, waayo wuxuu kordhiyaa awoodda caafimaadka qofka, wuxuuna ka hortagaa cudurro fara badan. Kicitaanka subax hore waa mid kuu suuragelin in aad akhrido kalaamka Rabbiga. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay in uu ku bilaabo subaxiisa hore Qur'aan, adkaar iyo ducooyin, sida nebigeena ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad noqonaysaa qof maalintiisu qurux badnaato, maxaa yeelay waxaad ku bilowday subaxaagii Qur'aan, adkaar iyo ducooyin. Waxaad ku raaxaysanaysaa wakhtigaaga adigoo qorshayaashaada kolba mid fulinaya. Kicitaanka subax hore ma ahan wakhti la dayaco, waa wakhti dahabiya. Qofkii ku raadinaya waa wakhti ugu habboon uu kici karo. Dunidan aan saaranahay dadka wax badan ka bedelay, taariikhdana baa dahaba ka galay, waa dad kacay subax hore, ma aysan ahayn dad hurdo subaxdii.